Marka ictiraaf raadiskii ma kaa soo gabagaboobay?
Waxa weeye ictiraaf doonkii waxaan ka goosanayaa tawxiidka calanka, inta tawxiidka Islaam oo dhan baa leh. Somaliland ma laha. Kale soo hadhayna iyo gaadhigan halkaasaan kaga imanayaa. Markaa sidaas baynu isku ogaanaynaa iyo haddii la noolaado.
Hadda waxaad sheegtay in xoogaa yar kaasoo dhammaad, mar haddaad tawxiidkii aad kala baxaysid, calanka intii si kalena aad ka tegaysid, macnaha waa ictiraaf dambe inaad ka hadashaa waad soo gabagabooba, soo ma?
Inta tawxiidka ka soo hadhay waxaa le Muuse Biixi iyo inta la shaqaysa iyo intii ku samaysay tawxiidka, intii ku samaysay wakaas ha qaataan, laakiin intan islaamkaa leh.
Kelmadan aad leedahay ictiraaf doon, ma dowladdaa kuu xil saartay mase nin iskiisu isaga ordaya ayaa tahay?
Dowladna waa noqon waayey, Garxajisna waa noqon waayey, waan haftay. Gaadhigiina dhowr jeer buu iga xumaaday. Miisaaniyadaydii waxaa kala riday gaadhiga iga xumaaday, mar kileeshku Griiga igaga xumaaday, makiinada oo iga gubatay oo Turkiga, halkaasi miisaaniyadaydii aan ku talagalay ay ku yara banjartay.
Wasiirka macnaha aad adigu haysato, adigu adaa isxil saaro oo ictiraaf doon Somaliland adaa isu xil saaray, dowladduna kuuma xil saaran. Nimaan loo xil saarina dowladda budget uma qorto. Marka maxaad u cabanaysaa haddaadba adigu iskaa isu xil saarto?
Wasiirka waxa weeye markuu ila soo xidhiidhayey wuxuu ahaa nin daacada, laakiin markii arrintii uu galay ee uu ogaaday inaan anigu ahay malaa nin Garxajisa, ayuu iga xidhay telefoonkii, fariinna xataa iga qaban waaye. Xitaa waxba kuuma qaban karayo hadduu yidhaahdo waa i qaboojin lahayd. Iminka naftaydii iyo dharkaygun baan rabaa inaan meesha kala noqdo, in dharka layga soo dejiyo, waayo aniga ima sii daynayaan inaan dhinacaa kale u gudbo. Markaa niman baan ugu jiraa waasto, bal in dharkuun layga keeno meesha, shandadaa layga soo saaro dhar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, daawadayaal, telefishinka SMS waxaa la soo xiriiray nin lagu magacaabo Maxamed Ictiraaf Doon oo sheegay inuu Somaliland muddo badan ictiraaf u raadinayay, dowladda Somalilandna ay ka warqabto oo ay og tahay wasaaradda arrimaha dibaddu. Hadda bal waxaan weydiinaynaa Maxamed, halkee naga soo wacaysaa oo iminka aad ku sugan tahay?
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, sharq iyo qarab meel ay joogaanba. Iminka waxaan joogaa meel Ilaahay uuna og yahay oo la yidhaahdo xuduudda iyo Suudaan dhexdeeda, xuduudda la yidhaahdo Argiil oo u jirta Qaahira 1450 kilomitr, 1450 kilomitr. Waa habeenkii ii 46aad ee aan kolna tago Aswaan, kolna Qaahiro tago, kolna aan xuduuddan imaado. Waxaa gaadhigaygii yaallaa labada xuduud dhexdooda, meel aan cidina ka mas-uul ahayn oo ay iyagu yidhaahdaan Ardal Maxaayid, ayuu 46 cisho yaallaa. Anna waan sii socdaa, waan soo socdaa. Waxaa layga rabay waraaqo iyo lacag aan ku soo geliyo markii Suudaan soo celisay. Iminka Masartii baan isla ildaranay, lacag $800 baa layga shubay. Waan imid meeshii, xuduuddii baan imid, nin baa ku dhegay gaadhigii, haddana muruurka haysta meesha. Haddana iminka waxaan ka baryayaa uun bal in dharkaygii uun meeshan aan joogo, dhaxantu waxa ay yacni waa saxara, geed kuma yaallo, wax kuma yaaliin. Marka waxa weeye oo aan dhowr iyo afartan kaa cisho sugayey ninka wasiirka la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd, oo aan la hadlay bishii 11aad 24keedii, 25keediina ii soo jawaabay, oo aan u sheegay cabashadeeda iyo waxaan u baahanahay iyo in wax kaloo iga saari karaa meesha inay jirin, inaan gaadhigaa laga raro meesha mooyaane. Marka wuxuu ii diray ninka safiirka ka ah London, uu yidhi la hadal, codkaygaasna u dir, waraaqaha iyo communitiga iyo hawshaada ha ka soo warramo. Ninkii waan u diray, ninkiina wuu u diray emailkii wasiirka. Iminka waa bishii kale ayaa ah dhowr iyo labaatan, yacni waa muddo bila ayaan garaacaya wasiirka telefoon, fariin ugu duub, WhatsAppkiisa ma ii soo jawaabin. Marka xaaladdu TV-yada, websaydyada mid aanan la xidhiidhin ma jiro.
Ina yaroo khayr qaba ayaa ila soo hadlay bil horteed oo Axmed Siiko la yidhaah, isaguna wax dambe wuu iga qaban waayey, fariin dambena wuu iga qaban waayey. Tiifiyada waaweyn waa la xidhiidhay, maca kuwa le tiifiyada waa layga qaban waayey, fariinna waa layga diri waayey. Haddaba waxaan u marinayaa halkan wasiirka, waxa weeye markuu ila soo xidhiidhayey wuxuu ahaa nin daacada, laakiin markii arrintii uu galay ee uu ogaaday inaan anigu ahay malaa nin Garxajisa, ayuu iga xidhay telefoonkii, fariinna xataa iga qaban waaye. Xitaa waxba kuuma qaban karayo hadduu yidhaahdo waa i qaboojin lahayd.
Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa, Maxamedow, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee aada la xiriireyso maxaad ka rabtaa? Adiguse waa maxaa muxuu kuu qabanayaa? Kelmadan aad leedahay ictiraaf doon, ma dawladdaa kuu xil saartay mase nin iskiis isaga ordaya ayaa tahay?
Maya, anigu waxaan ahay nin iskii isaga ordayo, iskii isu maalgeliya. Ilaa dowladdii Riyaale 2009-kii buu ahaa optionkaygii koowaad, kii labaadna kanuu ahaa. Markii aan ka soo dhaqaaqay magaalada Sheffield, waxaa dhacday in niman kaan isku reerka nahay ay fuuleen buurta Gacan Libaax, dabeedna arrintaydii ay ceeryaani qarisay. Ceeryaanta qarisayna waxay ahayd tu siyaasadeed, tu bulsho, tu xamaasadeed, tu dhinac walba. Marka dowladna waa noqon waayey, Garxajisna waa noqon waayey, waan haftay. Gaadhigiina dhowr jeer buu iga xumaaday. Miisaaniyaddaydii waxaa kala riday gaadhiga iga xumaaday, mar kileeshku Griiga igaga xumaaday, makiinada oo iga gubatay oo Turkiga. Halkaasi miisaaniyaddaydii aan ku talagalay ay ku yara banjartay. Dabeedna Sacuudiga.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtay ka hor intaana waraysiga qaban Sheffield oo ku taala waddanka UK ilaa iyo Suudaan, waxaad tiri baabuurkaanan ku imid baa tiri. Marka bal haddee qaaradaha bad ayaa dhex marta, marka see suurtagal ku tahay? Weliba waxaad tiri ictiraaf baan raadinayo, baabuurka waxaan diyaarad u qaadan waayo oon baabuurka u soo socday ictiraaf aheed ilaa aan halkaan ku go'doomo. Marka bal nooga sheekey see uga timid halkaas oo halkan kusoo gaartay.
Waayo Xasan, horta aan kuu dhammeeya tayda. Waxa weeye taa doonaysaa juquraafi iyo warbixin iyo xuduud iyo halkee la maraa. Anna waxaan horta gudbinayaa ta ay haysata iyo dhibtaan haysa iyo halkaad iminka iga wareysanaysa. Dhib waxaa iigu filan adigoo iminka arki lahaa. Halkan aan taaganay solar baa ka baxaya, waa buul yaroo nileeya solara. Marka waxa weeye halkaan ku noolahay baan jeclaa inaad maalin aragtid ood u gudbisid horta wasiirka. Waxa weeye wasiirka waxaan u canaananayaa, waxa weeye hawshan miisaaniyad bay leedahay, baarlamanka qaar baa kaga jira ictiraaf doon, guurtida qaar baa kaga jira, hay'ad baa jirta ictiraaf doonka la yidhaah oo miisaaniyad dowladdu siiso. Waxa weeye wax allaala waxaasoo dhani waxaan taageero iyo salaan iyo goobaabin midna kamaan helin wasiirku. Markaa waxa weeye ninka qaabilsan shaqadan. Haddaba waxa weeye haddii miisaaniyaddeedii isdhintay oo waxayga iyo hawshayda ay kala daadatay oo xuduuddii layga soo celiyey Suudaan oo tii Masar aan ku cadilanahay, gaadhigii waxay i eg tahay inaan 11,000 oo ah halkan aan iminka joogo ilaa Sheffield oo kilomitir dib loo celiyo. Taasina waa wax mustaxiile, halkuu yaallaan kaga dhaqaaqayaa iyo in la raro. Wasiirka waanu sheegay inta lagu rarayo, waxaa idhi haddii Iskandariya la keeno 2,500 baa gaadhigaa lagu rarayaa. Hadda soo maad maqal?
Oo dollar.
Wax kale sheegin, wax kalena kamaan rabin. Gaadhigaa rarkiisa iyo sidaan anigu meeshaa uga bixi lahaa ayuun baan ka codsaday. Waxaan jecelay inuu yidhaahdo waxba kuu qaban kari maayo, laakiin waxaan ogaaday wasiirku hadduu awood u leeyahay oo wuxuu yidhi waxaan qaban karo waan qabanayaa, laakiin waxaan fikiray oon anigu is idhi malaa markii uu wasiirku ogaaday uu gudbiyey, ilaa waxaanu u gudbin dowladdiisa iima samayn karee, in la yidhi ninkaasi waa Garxajiseen, naga dhig xagga hoose. Waayo hadduu yidhaahdo waxba kuu kari maayo, way igu fillay. Marka taasaa ii caddaynaysa ina aan noqday uu nin Garxajisa. Dee awalna waan ahay, imakana waan ahay, anigoo Ilaahay iga ahay.
Waayahay, waxaan rabaa waayahay Maxamedow.
Lee waayana Garxajis baanay kolleyba miyaa biyo maydhayaan? Maxay buu yidhi, miya biyo maydha? Tallaahi talla.
Maxamedow, waa kaa daayay su-aashii juqraafiga ahayd.
Maadaama aad xiiseynaysid nolosha iyo dhibaatada kugu haysata meesha saxaraha ah ee aad joogto, Suudaan iyo udhexaysa Masar oo aad joogto oo baabuurkaagiina yaallo, marka laakiin markaad tidhaahdo wasiirka macnaha aad adigu haysato, adigu adaa isxil saaro oo ictiraafdoon Somaliland adaa isu xil saaray, dowladduna kuuma xil saaran, nimaan loo xil saarina dowladda budget uma qorto. Marka maxaad u cabanaysaa haddaadba adigu iskaa isu xil saarta?
Waxaan u cabanayaa waxa weeye, markaan anbabaxayaba umaan sheegin oo maan odhan waan soo anbabaxayaa ee caawiya. Taydan ku socday iyo tii communitygeyga Shafiili soo taray, laakiin qadar allaa yimid oo ku yimid gaadhigii oo anigii igu yimid oo xuduuddii Sacuudiga looga soo celiyey igu yimid, oo intaasoo dhan waxa weeye taraag iyo shidaal iyo wax isbedelaya. Marka waxa weeye kuwa Hargeysa jooga ee hay-adda ictiraafdoonka lagu siiyo miisaaniyadda, daadar Hargeysay ku qayilayaan, guryo dugsoonna ay ku jiraan, anna saxaraan joogaa maanta. Marka haddii aan baahday, waajib baan u leeyahay oo dowladda ugu leeyahay oo wasiirka ugu leeyahay oo hay-adda ictiraafdoonka ugu leeyahay oo jaaliyadaha dibadda jooga aan ugu leeyahay in allaala intii imika saddexdaa bilood aan dabaalanayey rag asxaab iyo tolnimo ayaa igu soo gargaariyeen oo igaga soo saareen xataa tan aan maanta ku imid halkan. Marka waxa weeye Xasanow, waa waajib saaran, hadday ka baxayaan iyo haddayna ka baxayanbana Ilaahay qiyaamaha waa la isweydiin. Laakiin anigu haddaan isdiray oo matalan Xasan adiga wax kuu dirto imika oo aad dhaqaaqdid oo hawle kugu timaado, TV-gu intuu ku yidhaahdo orod soo warayso ninkaa ictiraaf oo tigidh gooso oo Aswaan tag oo xaalad kugu dhacdo oo kharashkaagii lagaa xado, soo odhan maysiduun TV-gii war arrin bay igu dhacdo tuugay heshay dee wixii la soo gaadha. Dee markaa waxa weeye adeer, miisaaniyaddeedii baa isdhintay adeer, waajib baan ugu leeyahay dowladda.
Waxaan kaa rabaa Maxamedow, hadda waxaad tiri meel saxaraa oo lama degaana ayaan joogaa, khad fiican oo interneta waad haysataa, telefon waad haysataa, xaggeed khadkan ka heshay?
Khadkan waxaan ka soo qaatay Qaahira, waxana weeye maxay ahayd, waa card ay leedahay Masar oo aan ka soo qaatay Qaahira markii la yidhi waraaqaa ka soo samee. Marka waxa weeye dee internetkiisu saxarahan baabuu Ilaahay barakeeyey. Marka aan Aswaan joogeen magaalada joogo wuu googo'aa, laakiin qudradda Ilaahay unbaa imika waan yaabanayba, wax aantayni meeshan uma dhowaa. Laakiin waxa weeye alxamdulilaahi madaalmaad imika imaqlaysidood iga fariinta iga gudbinaysid. Waxa weeye TV-yada iyo websaydyada reer Somalilandna waxa weeye meel laga shaqaysto. Dee haddaan dollar hayo oon u shubayo oon dollarka ugu shubayo saada, waxa weeye nin walba wuu waraysan lahaa, nin walba waxa weeye warkuu iga qaadi lahaa. Laakiin markay arrintaydiisa soo daagtay, ibixiyo ibixiyo Ilaahay oo ibixi, nin walba intuu yidhi waan kula soo hadlayaa baanu ila soo hadal. Ninkan yare Axmed Siiko la yidhaah baa kilib iga duubay bil horteed. Alxamdulilah waan ugu mahadnaqayaa taa, laakiin wax dambe wuu iga qaban waayey telefoonkii, fariimana waan u dhigay isna jasaha Allahu khayr baan leeyahay. Sida awgeed baan ula soo xidhiidhay TV-gan caalamka ee Soomaalidu leedahay inaan uga gudbiyo Somaliland oon idhaa dhagalaay wax maqal, kii arrintan ku shaqalahow wax maqal, ninkan ictiraafee meeshan ku goosaganow wax maqal, hay-addaay wax maqal, xildhibaanow wax maqal, guurtiyey wax maqal, wasiirow wax maqal, kii u ballan qaadow ii soo jawaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wax kalaan odhan lahaa.
Waaya, waxaan rabaa hadda xaggeed ba wax saxaraha maadaama aad joogtid, raashin 46 cashana aad sheegtay inaad ku go'doonsan tahay, xaggeed ka heshaan cunto iyo waxaad quudataan, halkee baad ka heshaan?
Horta waxa weeye meeshan waxa dhaanta xerooyinka qaxootiga ah, runta markaan ku sheego. Laakiin adiga TV ahaan waxaan kaa siin lahaa maalin adoo soo garaaca oo aan wax kale u jeedina, bal meeshan aan ku tuso nolosheeda iyo xuduudan iyo sida loogu nool yahay. Dadka baabuurada tareelayaasha waataa raashinkooda iyo tallaajadooda waxooda gaadhigu ugu jira. Wax meesha ku cadilanna waa nimankaa tareelayaasha oo raashinkooda u dhayay. Waxa kale waa nin sii socda iyo nin soo socda oo meesha maraya uun.
Hadda see wax ku heshaan? Seed wax ku heshaan?
Waxaan ku helaa niman asxaababaa marka ay qadhaadhaato ii soo dhiga doolarka Qaahira. Qaahirana waxay ii soo dhigaan Wax sida saadoo kalaa la isticmaalo ayay Aswaan iigu soo diraan.
Seed Qaahiro ku tagtaa marka? Baabuurkii waaba kaa xayiran oo hadda hala igeeyaad baleedees ya.
Markay Qaahiro kusoo dhacdo, Dahabshiil markay kusoo dhacdo, niman khayr qaba oo reer Qaahiro ah ayaa iigu soo shuba saadoo kale ilaa Aswaan. Marka telefoonkaasaan istaagaa, saadaa ay igu soo shubaan, meeshaasaan ka qaataa lacag.
Aswaanto meeqay kuu jirtaa?
Aswaan iminka 400 bay ii jirtaa. Waa meesha Nuubada, waa meeshuu ka soo galo webigu Masar, waa meesha Nuubada la yidhaah.
Maxaad ku tagtaa 400 oo kilo, 400?
400. Qaahirana Aswaan waxay u jirtaa 900.
Maya, 400 oo kilomitr looma lugeyn kare, maxaad raacdaa?
Ma lugeen, ma lugeen, ma lugeen. Basas baa ka shaqeeya meesha, dadka gura soodaanta ee xuduudda ka gudbaya.
Waaya, marka adigu waxa aad ka cabanayso waxaa weeye noloshaada kale iyo waxaaga kale waa fiican yihiin, baabuurkaagii oo meesha ku xayiran oon meelna aadi karin miyaa rabtaa in lagu geeyo Masar? Waa maxay cabashadaadu marka?
Waxaan rabaa haa, gaadhigii wixii Masar lagu geynayey iyo wixii Masar lagaga rarayey. Haddii aan intaa waayana halkaasaan kaga tegayaa aan iminka kaala hadlayo. Marka caawa waxaaban ku tala jiray ilaa maanta in dharka layga soo dejiyo, waayo aniga ima sii daynayaan inaan dhinaca kale u gudbo. Markaa niman baan ugu jiraa waasto, bal in dharkuun layga keeno meesha, shandada layga soo saaro dhar.
Macnaha baabuurka ma waxaa rabtaa in Shafiil lagu geeyo?
May, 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 Berbere in laga geeyo. Maxaa Shafiil keenay?
Haye.
Shafiil iska 14,000 oo kiilo. Maya, Berbera ii dhow, Baxar Alaxmar baan dul taaganahay.
Marka waxaa rabtaa baabuurka inuu Berbere lagu geeyo, adiguna marka halkee baad aadaysaa?
De anna waxaan tegayaa Hargeysaan tegayaa ee waxa weeye, laakiin ma muuqato taasi. Waxaan ku halkanaan kaga dhaqaaqayaa iminka. Raris iyo wasiir sug iyo waxaas way iga dhammaatay baan ku idhi. Iminka naftaydii iyo dharkaygun baan rabaa inaan meesha kala noqdo.
Marka ictiraaf raadiskii ma kaa soo gabagaboobay?
Ictiraaf raadiska calanka tawxiidka ayaa horta dee shahaadadii islaamka oo dhani ay ku taallaa.
Haye.
Markaa markaan Qaahiro tago kilib kalaan duubayaa. Waxa weeye ixtiraaf doonkii waxaan ka goosanayaa tawxiidka calanka, inta tawxiidka islaam oo dhan baa leh.
Haye.
Somaliland ma laha.
Haye.
Kale soo hadhayna iyo gaadhigan halkaasaan kaga imanayaa. Markaa sidaas baynu isku ogaanaynaa iyo haddii la noolaado.
Waayahay, marka waad macnaha hadda waxaad sheegtay in xoogaa yar kaasoo dhammaad, mar haddaad tawxiidkii aad kala baxaysid, calanka intiisi kalena aad ka tegaysid, macnaha waa ictiraaf dambe inaad ka hadashaa waad soo gabagabooba, soo ma?
Maya, maya, waxa weeye inta tawxiidka ka soo hadhay waxaa le Muuse Biixi iyo inta la shaqaysa iyo intii ku samaysay tawxiidka, intii ku samaysay wakaas ha qaataan, laakiin intan islaamkaa leh.
Waayahay. Runtii wax kalood odhanaysa haddaynan jirin waa soo gabagabaynaynaa. Wax baaqa iyo waxaad diraysa miyaa jira?
Maya, waxa weeye wax baaqi ma jiro. Adiguna aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaya un fariintaa aad qaadda ee meel dheer gaadhaysa, kol haddii ilaa TV, ilaa dowlad, ilaa wasiir wax wariga qaada aan waaye, aad baan u mahadinayaa waan idinku mahadnaqayaa adiga iyo TV-gaaga iyo ragga keemaradda iyo ragga telefoonka xidhay iyo ilaa galabtaba igu wareeray. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soomaalina waa Soomaali. Sidaa u ogaada inaan Somaliland wax gooniya la isku siin. Sidaa u ogaada inayna maaragtay dadka qaarkii ayna ku jirin wax Somaliland la yidhaha, laakiin kala xoogsi uu ku jiro meesha. Ilaa saxaafadii baa ka xoogsanaysa.
Waayahay.
Maxaad wasiirna u mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ictiraaf Doon oo nala soo xiriiray isaga oo jooga meel saxaro ah sida uu sheegay, isla markaana sheegay in waxba loo qaban waayey. Runtii Maxamed wuxuu yidhi baabuur baan uga imid dhinaca Shafiil ilaa aan ka imaado meesha aan joogo oo diyaarad ma soo raacin. Waa sheeko kale runtii. Badda u dhexaysa Yurub iyo qaaradda Africa iyo meesha uu ka soo maray, macnaha iyo qaaradihii kale oo soo Asia oo uu soo maray oo dhul badan iga sheekeeyey, taasi waa sheeko kale. Laakiin midda uu danaynayo waxa weeyaan midda uu maanta rabo.
Inuu bal wax uun u helo oo Somaliland oo uu ictiraaf u raadinayey uu leeyahay waa kala ahay. Aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo aan aada ugu mahad celinayaa Sayid Cali Maxamed Amore, Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaawe, Maxamed Ayuub iyo kameramaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waa ku salaamay. Allah iyo cisag, Allah kuu fududeeyo hawshaada.
Aad baad u mahadsan tahay adig iyo fariiqaaguba iyo mulkiilaha TV-ga iyo laba. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaya, waayo waa ii hiiliseen. Jazaakum Allahu khayran.
Waayahay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.